أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 153aad ee suuratu Aali Cimraan, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 170aad ee isla suuradda. Id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin waarasuulu yadcuukum fii ukhraakum. Udkur dadka u sheeg id waqti tusciduuna aad cararayseen oo walaa talwuuna aydan ku leexanaynin calaa axadin qof, walxaal alrasuulu rasuulkana yadcuukum uu idin yeerayo fii ukhraakum tiinni dambe dhexdeeda xaal uu ku sugan yahay. Fa ahaabakum ilaah wuxuu idinku abaaliyey hamman murug, bihammin bisababi hammin murug darteeda ayuuna idinkugu abaaliyey. Likay laa taxsanuu, dakara daalika arrinkaa rabbi wuxuu u sheegayaa likay laa taxsanuu inaydan murgin calaa maa wixii faatakum idinka tegey walaa maa wixii asaabakum idinku dhacay. Wallaahu alle khabiirun aad buu u yaqaanaa bimaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaan. Uma anzala alle wuxuu dejiyey calaykum dushiinna min bacdi alghammi murugta gadaasheeda amanatan degganaan, nucaasan lulma ayuu dejiyey, lulmada oo yakshaa daboolayay daa'ifatan koox oo minkum idinka idinka mid ah, wa daa'ifatun kooxna qad ahammathum waxaa muruggeliyey anfusuhum naftooda. Yadunnuuna waxay u malaynayeen billaahi alle hayra alxaqi waxaan xaq ahayn danna aljaahiliyati jaahiliga malayntiisii oo kale. Yaquuluuna waxay lahaayeen hal lanaa miyuu noo sugnaaday min alamri talada xaggeeda min shayin waxaa nooga sugnaaday. Qul waxaad tidhaahdaa ina alamra maamulka kullahu dhammaantii lilaahi allah ayaa iska leh. Yukhfuuna waxay qarinayaan fii anfusihim naftooda waxay ku qarinayaan maa shay laa yubduuna laka ayan kuu muujinaynin. Yaquuluuna waxay leeyihiin low kaana haddii uu ahaan lahaa lanaa annaga mid uu noo sugan yahay min alamri talada shay-un wax uun hadduu nooga sugnaan lahaa maa qutilnaa nalama dileen haahunaa halkana laguma dileen. Qul waxaad tidhaahdaa low kuntum haddii aad tihiin fii buyuutikum guryihiinna qaar ku sugan labaraza way soo bixi lahaayeen, labaraza way soo bixi lahaayeen aladiina qolada kutiba lagu xukumiyey calayhim dushooda alqatlu dilitaan lagu xukumiyey ilaa madaajicihim makaanu jiifkooday u soo bixi lahaayeen. Waliyabtaliya allaahu facala daalika arrinkaa alle wuxuu u sameeyey limasaalixa kaiira masaalix badan iyo waliyabtaliya allaahu alle inuu imtixaano maa waxaa fii suduurikum xabadkiinna ku sugan iyo waliyumaxisa inuu dahiro maa waxa fii quluubikum qalbigiinna ku sugan. Wallaahu alle caliimun aad buu u yaqaanaa bidaati suduuri qalbiga tanu saaxiibku aad u yaqaanaa. Ina aladiina qolada tawallow cararay minkum xaalay idinka idinka mid yihiin yowma maalin iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii ciidan, inama stazallahum waxaa fududeeyey qoladaasi waxaa simbiriirixiyey ashaydaanu shaydaan bibacdi maa shay qaarkii ayuuna ku simbiriirixiyey kasabuu ay shaqaysteen. Walaqad cafa allaahu alle wuu cafiyey canhum qoladaasi. Ina allaaha alle ghafuurun alle dembiga dhaafee xaliimun dul badan wey. Waxaan ku jirnay oo ilaah uu ka warramayey subxaanahu wa tacaala qisadii Uxud qaabkii ay u dhacday iyo qoladii asxaabta ahayd dhibaatadii soo gaadhay, arrimo noocaasuu rabbi ka hadlayey. Wuxuu noo sheegayaa oo weliba khaasatan qoladii asxaabta ahayd ee rasuulka la joogtay uu u sheegayaa maalinkaana cararay, maalinkaad cararteen oo aad jabteen oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad ka cararteen, isla markaana laba dembi aad ku dhacdeen, laba arrimood oo aad u xunxun ayaad ku dhacdeen. Labada arrimood waxay ahayd kow ee saaxatulqitaal ayaad ku cararteen, oo sideedaba saaxatu zaxfi waalqitaali cararka hadduusan bannaaneen in la cararaa wuxuu ka mid yahay min muubiqaati dunuub, dunuubta waaweyn ee halaagi ayuu ka mid yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin ow mutaxayizan ilaa fi'a faqad baa'a bighadabin min Allahi wama'waahu jahannam wabi'sa almasiir. Yacnii tahdiidkaasaa ka yaalla, waa dembi buu ahaa. Dembi labaadna rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo waajib ay tahay naftaada inaad ku furato, naftaadana kaa xigoo annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim ayaa idiin dhawaaqayoo soo noqda lahaa ilaya cibaadallaahi, addoommaha allow aniga igu soo noqda.
Labadaa dembi maalinkii aad ku dhacdeen bal xusuusta. Weliba idaafatan ilaa daalika, wax khatar iyo dhibaato badanoo idin haysa ma ayan jirin marka aad cararayseen. Sababka rasuulka iyo koox rasuulka la joogtaba waa idinka dambeeyeen, oo muwaajahat alcadow waxaa joogay rasuulka iyo qole la joogtay. Idinku cadowga waabaad ka fogeedeen, idinkoo ka fogaa haddana inaad carartaan ee labadaa dembina aad ku dhacdaan arrin liitay ahayd. Arrinkaa liitay aad samayseen dartiisa ayuu Rabbi murug idinku sameeyey. Waa laba murugoo isa saaran, laba xusni iyo laba tiiraanya isa saaran ayuu Rabbi idinku sameeyey. Labadaasi waxa weeye, mar waad cararteenoo waa la idin laayey oo ilaa 70 meelaha ayaa laga dilay asxaabta. Mar labaadna wixii aad doonaysayn iyo khaniimadii waad gefteen, khaniimana ma aydan helin, waadna jabteenoo weliba rag baa laidinka laayey. Labadaa dhibaato ayaa idinku dhacday. Waa yahay hamman haddii bihammin bacda maciyo laga dhigo wey, haddii sababiye laga dhigaana murug ayaa idinku dhacday. Sababka murugta idinkugu dhacdayna rasuulkaad ka murgiseen, oo rasuulka ayaa waxaad sababteen inuu murgoo tiiraayo iyo xusni uu ku dhaco. Taasaa waxay keentay dee in idinkuna murug ay idinku dhacdo. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay arrinkaasi wuxuu idinkugu caddaynayaa si waxyaabihii idinku dhacay iyo wixii aad weydeen labadaba aadan ayan uga murgin. Waayo haddii laguu sheego waxaani shay muqadaroo Ilaah agtii ka qadaran inuu ahaa, isla markaana adigu aad sabab u ahayd ee kasabkeeda aadan lahayd, dee waxaase ka murgi maysid. Nasrigii aad weyday, khaniimadii aad weyday, dhibaatadii kugu dhacday iyo raggii la laayey, waxaasi murugtaasi way fududaani. Mar maqduur inay ahayd haddii aad garani, isla markaana adiga sababta inaad lahayd. Arrintaasuu Rabbi caddeeyey. Markaasuu Rabbi wuxuu raaciyey, Rabbi nicmuu idin galay. Dagaalkaasoo taagan ayaa wuxuu Rabbi idinku riday lulmo. Lulmadaasi waxay calaamad u tahay fii saaxati aljihaad, haddii ciidanka lulmoodo nasri iyo hiil Rabbi inay heleen ciidankaasi. Waad lulmooteen, inaad lulmootaanna waxaa keenay nasri baa yimid, cabsidii ayaa idinka tagtay iyo tiiraanyadii. Lulmadaasi qoladii mu'miniinta ahayd ee iimaankooda dhabta uu ahaa ayuu daboolay. Ama qoladii munaafiqiinta ahayd iyo qoladii qalbiga ka jiraneed ee iimaankooda daciifka u ahaa, qoladaasi wax lulma ma ayan haynin. Sababkana waxa weeye, waxa keliyay ka murgayeen naftooday ahayd. Qoladan mu'miniinta waxa ay ka murgayeen diinta ay ahayd, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ahayd, jihaad bay u murgayeen. Taasaa waxay keentay Rabbi inuu nasri soo dejiyo, qalbigoodana ammaan geliyo, ammaanka ay dareemeen dartiina ay la lulmoodaan. Qoladanna naftooda keli ayay ka murgayeeno, sideed ku baxsataanoo yaan maanta la idiin dilin iyo xaggeed ka baxdaan keli weeye waxay ka murgayeen. Qoladaasi naftooda keli ayaa murugelisayee wax lulmo ah iyo wax ammaano ay dareemayeen lama arko. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala canaantii ayuu sii raaciyey. Qoladaas ee maalinkaa cararay, inay cararaan Ibliis ayaa sabab u ahaa, oo shaydaan ayaa balbale iyo ku riday. Inuu shaydaan ee balbale ku ridaana waxaa keenay ayagaa wadda shaydaan u sameeyey. Sideedaba shaydaanka waddada uu kaa soo geli karo keli ah waa cisyaan. Ilaah markaad caasido ayaad shaydaan waddadii iyo albaabku kaa soo geli lahaa baad u furtay. Haddaadan Ilaah caasinin ee daacadii aad ku taagan tahay, shaydaan meeluu kaa soo geli heli maayo. Hee qoladani markay caasiyeen rasuulka warkii calayhi salaatu wasalaam, minkum man yuriidu dunya, yaa waxaa u sahlanaatay shaydaan inuu qoladaas soo galo, waswaasiyo, lugooyo. Lugooyadaa darteeda ayuu shaydaan u waswaasiyey, una ayayna u carareen. Laakiin Ilaah wuxuu leeyahay walcafa allaahu canhum, Ilah waa iska cafiyey qoladaa maadaama mu'miniin dhabe ay ahaayeen, arrinkaasina sibqo ka dhacday ay ahayd. Udkuruu xusuusta id waqti tusciduuna aad fogaanaysa. Ascada waxaa weeye alibticaadu fi lhuruub, cararka in lagu fogaado ayaa waxaa la yidhaahdaa ascada. Cararkuu ku fogaadayo wuu soo noqon waaye wey lafdiga macnihii. Saciidda haddii laga keenana fuulitaan weeyaanoo buurta Uxud bay fuuleen ayuu noqonayaa. Udkuruu xusuusta id waqti tusciduuna cararka aad ku fogaanayseen oo walaa talwuuna aydan ku leexanaynin calaa axadin qof jiife iyo qof idiin qaylinaya midna ku leexan maysaanoo nin walba carar iyo orod ayuu isa sii daayey. Walxaal alrasuulu rasuulkana yadcuukum wuu idin yeerayey fii ukhraakum tiinii dambe xaal uu ku dhex sugan yahay, aakharu Oo ismu tafdiila mu'anadkiisi weeye. Fii ukhraakum tiinnii dambe, jamaacadiinnii dambe ayuu ku dhex sugan yahay rasuulka, halkaasuuna idinkaga qaylinayay. Fa ahaabakum, alle wuxuu idinku abaaliyey hamman murug, bihammin bisababi hammin, murug aad ka murgiyseen rasuulka sababkeeda. Ama fa ahaabakum, wuxuu rabbi idinku abaaliyey hamman murug, murugta oo bihammin maca hammin murug kale la socoto. Likay laa taxzanuu, keyda tacliiliyada lagu cileeyo, waxaan u jeedaa laamta tacliiliyada lagu cileeyo ficli maxduufa. Dakara daalika, arrinkaa rabbi wuu sheegay oo inuu ilaah maamulkaa watay ee idin muruggeliyey oo idin jebiyey oo nasrigii idinka ceshaday. Arrinkaasi ilaah wuxuu idinkugu sheegay likay laa taxzanuu inaydan murgin, likay laa taxzanuu inaydan murgin calaa maa wixii faatakum idinka tegay, nasrigii iyo haniimadii idinka tagtay inaydan ka murgin, walaa maa shayna aydan ka murgin asaabakum idinku dhacayoo raggii la laayay iyo dhaawacyadii. Wallaahu alle khabiirun aad buu u yaqaanaa bimaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaan. Uma anzala, alle wuxuu dejiyey calaykum dushiinna wuxuu ku soo dejiyey min bacdi alghammi murugta gadaasheeda amanatan aaminnimo, xasillooni. Ka beddel nucaasan lulmo ayuu soo dejiyey, nucaasan fiihaa weeye, lulmo oo ammaankaa dhexdiisa dhacaysay. Nucaaska oo yaqshaa daboolayay daa'ifatan koox oo minkum idinkayda ka mid ah mu'miniinta ayuu daboolayay. Wa daa'ifatun koox qad ahamathum waxaa muruggeliyey, waxa keliya ay ka murgeeyeen wuxuu ahaayoo muruggeliyey anfusuhum naftooda. Yadunnuuna waxay u malaynayeen billaahi alle hayra alxaqi, xaq waxaan ahayn ayay u malaynayeen, yacnii ilaah inuusan nasri keenaynin, mu'miniinta in la baabi'in doono, arrin noocaasi ayay malaynayeen. Waana munaafiqiintii danna aljaahiliyati, jaahiliga malayntiisoo kale ay malaynayeen. Yaquuluuna waxay lahaayeen hal lanaa miyuu noo sugnaaday min alamri talada min shayin wax talada haddaan wax kulahaan lahayn arrintani ma ayan dhacdayn, ee wax taloon leenaan jirinoo qolo kalaa talada wadata, saasay u jeedaan. Hal lanaa min alamri min shayin, saddex khada bay ku jiraan. Khada waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ra'yigiisa ee asxaabta ra'yigoodii ayay tadliilinayaanoo tasfiih iyo safiihnimo ku xukminayaan, oo rasuulka sidan uu wax u maamulay si liidatay ahayd, safiihnimo ay ahayd, arrinkaasay xukminayaan. Tan labaadna taskiyatu anfusihim, naftooda ayay taskiyeynayaanoo waxay leeyihiin annagu haddaan talada hayni lahayn arrintu waa ficnaan lahayd. Waa arrin labaad. Wa aqbaxu min daalik, labadaba waxaa ka xun oo ay xukminayaan qadarka rabbi subxaanahu wa tacaala inay ka hortegi kareen, qadarkana ee la baajin karay, oo qadarkii rabbi ayay beeninayaanoo sidana inay wax u dhacaan ilaah baa qadaray. Hee qadarka waan baajin lahayn annaga haddaan talada lahaan lahayn, sidaa ayay ku wadaan. Saddexdaa khada ayay ku jiraan. Yaquuluuna waxay leeyihiin hal lanaa miyuu noo sugnaaday min alamri talada xaggeeda miyuu nooga sugnaaday min shayin waxun. Qul waxaad tidhaahdaa ina alamra amarka maamulka kullahu dhammaantii lilaahi allah iska leh. Yukhfuuna waxay qarinayaan fii anfusihim naftooda waxay ku qarinayaan maa shay laa yubduuna ayan muujinaynin laka adiga ayan kuu muujinaynin, waxay qarinayaanaa jira. Muxuu yahay waxaas? Waa kana. Yaquuluuna waxay leeyihiin low kaana haddii uu ahaan lahaa lanaa annaga mid uu noo sugan yahay min alamri talada shay-un wax uun hadduu nooga sugnaan lahaa maa qutilnaa nalaguma dileen haahunaa halkan, meesha nalaguma laayin annaga talada haddaan hayno madiinaba kama aan soo baxnayn. Qul waxaad tidhaahdaa low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna kuwa ku sugan labaraza way soo bixi lahaayeen aladiina qolada kutiba lagu xukmiyey calayhim dushooda alqatlu dil lagu xukmiyey ilaa madaajicihim makaanu jiifkooda ay u soo bixi lahaayeen. Been bay sheegayaane qadarka alle wax ka hortegi karaa lama arko. Hadday guryahooda joogi lahaayeen xataa qoladan meeshan lagu laayey laazim way soo bixi lahaayeen, qof walba meesha uu jiifaa lagu dili lahaa. Xukumkaasina xukum alle uu xukumay weeye. Arrinkaasi in la beeniyaana waa qadarkiioo la beeniye iyo gaalnimo. Qul waxaad tidhaahdaa low kuntum haddii aad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna qaar ku sugan labaraza way soo bixi lahaayeen aladiina qolada kutiba la xukmiyey calayhim dushooda alqatlu dhimasho lagu xukmiyey ilaa madaajicihim makaanu jiifkooday u soo bixi lahaayeen oo lagu dili lahaa. Waliyabtaliya allahu cillo maxduufu ku cadfan yahay, cilladaasina ficli maxduuf ayuu kusii tacalluqayaa. Facala daalika alla sidaa wuxuu u sameeyey limasaalixa jamma, masaalix fara badan ayaa ku jiray in meeshaa lagu dagaalamo, inay ciidankaa uu jabo, in raggaa la laayo, dhibaatadaa inay dhacdo, masaalix badan ayaa ku jirtay. Waliyabtaliya allahu masaalixdii qaar ka mida weeye. Waliyabtaliya allahu alla inuu imtixaanana waa rabbiguu doonayey Maa waxaa fii suduurikum qalbigiinna ku sugan. Yacnii imtixaamka marka uu dhaco, ciddii munaafiqiin ahaydna munaafiqnimadooda ay bannaanka kula soo dhacayaan, ciddii mu'miniin ahaydna waa adkaysanayaanoo iimaankoodii ayaa sii xoogoobaya. Arrinkaas inuu Rabbi kala saaruu doonayaa. Facala daalika, arrinkaa Rabbi wuxuu u sameeyey limasaalixa kaiirati, masaalix fara badan, iyo waliyabtaliya allaahu, alla inuu imtixaano, maa waxa fii suduurikum qalbigiinna ku sugan, waliyumaxisa, inuu saafiyeeyo, maa waxa fii quluubikum qalbigiinna waxa ku sugan mu'miniinay inuu saafiyeeyo, waxoogaagii xoolo jeclida ahaa iyo mukhaalafadii rasuulka aad samayseen iyo waxoogaagiina inuu idinka tahiro ayuu Rabbi doonayaa mu'miniinta dhabta ah. Wallaahu alle caliimun aad buu u yaqaanaa bidaati suduuri, qalbiga tan u saaxiibku aad u yaqaana. Ina aladiina qoladii tawallow cararay oo jeedsaday minkum xalay idinka idinka mid yihiin, yowma maalinna cararay iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii ciidan, inama stazallahum waxaa simbiriirixiyey ashaydaanu, shaydaan ayaa simbiriirixiyey. Shaydaanna wuxuu ugu soo gabaday bibacdi maa, bisababi bacdi maa, shay qaarkii sababkii ayuu ku simbiriirixiyey, kasabuu ay shaqaysteenoo dembiga ahaa. Wallaahi laqad cafa allaahu, alla wuu cafiyey, canhum qoladaa. Ina allaha alle hafuurun, alle dembiga dhaafee, xaliimun dul badan weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa takuunuu ha ahaanina kaladiina qoladii oo kale kafaruu gaaloobay oo waqaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahooda idaa darabuu marka ay safraan fil ardi dhulka dhexdii, ow kaanuu ama ay noqdaan guzan kuwa duulayo, low kaanuu haddii ay ahaan lahaayeen cindanaa agtannada qaar ku sugan, maa maatuu ma ayan dhinteen, wamaa qutiluu lamana dileen. Liyajcala allaahu alle inuu yeelo darteeda ayay sidaa u leeyihiin daalika hadalkaa xasratan qoomamo oo fii quluubihim qalbigooda ku sugan. Wallaahu alle yuxyii wuu noolayni, wayumiitu wuu dilayaa. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiiru mid arkaya wey. Wallaahi lain qutiltum haddii la idiin dilo fii sabiilillaahi jidka alle, ow muttum ama aad iskaba dhimataan, lamakfiratun dembi dhaaf, dembi dhaafka oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday, iyo waraxmatu naxariis, khayru mid ka khayr badan weeye mimaa waxa yajmacuuna ay kulminayaan. Walain muttum haddii aad dhimataan, ow qutiltum ama la idin dilo, la ilallaahi alle xaggii ayaa tuxsharuuna la idiin jamcinaya. Halkanina qabaa'ixdooda qaar ka mida ayuu Rabbi noo sheegayaa. Qolada mu'miniintana wuu kala talinayaa qolada munaafiqiinta ee qaabdhaqankooda. Qaabdhaqankooda waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen talada haddii aan wax ku lahaan lahayn qoladan la laayeyna ma ayan dhinteen, qolo safar ku dhimatayna ma ayan dhinteen. Yacnii qolada saaxiibadooda iyo walaalahooda iyo ama munaafiqiin ay walaalo ku yihiin ama qaraabo ay walaalo ku yihiin, haddii intay safraan safartaasi ay ku dhex dhintaan ama dagaal inta ay galaan dagaalkaa lagu dilo, waxay leeyihiin annaga tala haddii ay naga qaadan lahaayeenoo warka annaga ay yeeli lahaayeen ma ayan dhinteen, sababtoo ah gurigaabay iska joogi lahaayeenoo meesha ay ku dhinteen maba ayan tageen. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay alla ilahay been bay sheegayaan, waxa ay sheegayaanna wax ka jira lama arko. Wallaahu yuxyi wa yumiit, nolosha iyo dhimashada Rabbi baa iska haya, Rabbi baa haya, oo cidduu dhimashada u qadaraana meella ku badbaadi mayso, cidduu nolol u qadaraana meella ku dhiman mayso. Ka dhimashada iyo nolosha Allah hayaa, waxa ay sheegayaanna wax ka jira male. Sideedana waxaa jira dhimasho fii jidkii Alla lagu dhinto oo jihaad lagu dhinto, ha lagugu dilo ama isaga dhimo. Yacnii jihaad baad ku jirtay, jihaadkii dhexdiisa iska dhimatay, malkuwadu baa iska kaa helaya iyadoo seefba ayan ku dilinba ayaad dhimatay, ama jihaadkii baad ku dhimatay. Arrinkaasi wuxuu ka qiimo badan yahay kana fadli badan yahay adduunyada waxa yaalloo dhan haddii lagu siiyo. Inaad noolaato oo alle waxa adduunyada yaalloo dhan la lagu siiyo waxaa ka qiimo badan kana fadli badan jihaad inaad ku dhimato ama lagugu dilo. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay cid kastoo dhimataana meesha loo celinaya Rabbi weeyaanoo Allah la xisaabtamayaa. Ciddii caasinimo ku dhimatay iyo ciddii mu'minnimo ku dhimata labadaba Rabbi baa abaalinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, laa takuunuu ha ahaanina kaladiina qoladii oo kale kafaruu gaaloobay oo waqaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahoodii gaalada ahaayoo la midka ahaa. Qoladan kafaruu Rabbi uu leeyay waa munaafiqiintii. Wa qaaluu liikhwaanihim walaalahoodii munaafiqiinta ahaa ku dhahayey idaa darabuu walaalahaasi marka ay safraan fil ardi dhulka dhexdii, ow kaanuu ay noqdaan ghuzan kuwa duulayo, ghuzaatan yacnii ismiga faacile calaa wasni faacil ku yimid ee laamta ka jiran fucal laguma jamciye, fucalatun ayaa lagu jamciyaa qiyaas ahaan. Muxuu Fucalatun ayaa lagu jamciyaa, fucalna shaadnimuu ugu yimaadaa. Marka fucalka shaad weeyaano, ghuzaatun iyo rumaatun iyo qudaatun iyo ducaatun qaabkaa in loo jamciya yaa qiyaas ah. Ow kaanuu ay noqdaan ghuzan ghuzaatan kuwa duulayo. Low kaanuu hadday ay ahaan lahaayeen cindanaa agtannada qaar ku sugan, maa maatuu ma ayan dhinteen, wamaa qutiluu lamana dileen. Liyajcala allaahu ilaah inuu yeelo darteeda ayay sidaa u leeyihiin daalika hadalkaa xuni xasratan qoomamo oo fii oo ruuxa qadar allah hadduusan rumaysnayn dhibaatadii dhacdo dee weligii waa dhimbil ku taagan oo is leeyahay warrankaa haddii aad garabari lahayd kuguma dhaceen. Hadduuse qadarka alla rumaysan yahay wuxuu garanayaa wax kasta hadduu sameeyo inuusan garabareen kuna dhici lahaa. Weliba arrinkaa hadduu ku sabro khayr inuu yahay ayuu garanayaa. Marka inuu sabro ayay ugu kaalmayni una sahli. Liyajcala allahu alle inuu yeelo darteeda ayay sidaa u yidhaahdeen daalika hadalka ay ku hadleen xasratan qoomamo fii quluubihim qalbigooda ku sugan. Wallaahu alle yuxyii isagaa nooleeya wa yumiitu dila. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiiru mid arkaya wey. Wallaahi lain qutiltum haddii la idin dilo fii sabiilillaahi jidka alle laidinku dilo, ow muttum ama aad iskaba dhimataan, lamakfiratun dembi dhaaf oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday iyo waraxmatun raxmad khayrun mid ka khayr badan weeye mimaa waxa yajmacuuna adduunyada ay ku kulminayaan. Walain muttum haddii aad dhimataan aw qutiltum ama laidin dilo, la ilallaahi alle xaggii ayaa tuxsharuuna laidin jamcinaya. Fa bimaa raxmatin, fa bisababi raxmatin, raxmad rabbi, raxmad darteeda, raxmada oo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay sababkeeda ayaad lintaa rasuul allow la jilcanaatay lahum mu'miniinta aad u jilcanaatay. Walow kunta haddii aad ahaan lahayd fadan mid dabeeca xun, haliida alqalbi qalbigii adag yahay, lanfaduu way kala carari lahaayeen min xawlika gaararkaada ayay ka kala carari lahaayeen. Facfu cafi canhum qolada iska cafi, wastakfir lahum dembi dhaafna u weydi, washaawirhum la tasho fi lamri arrimahana kala tasho. Faidaa cazamta marka aad go'aan qaadatana fatawakal tala saaro cala Allaahi alla dushi. Ina allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almutawakkiliina kuwa tala saarto. In yansurkum allaahu alla hadduu idiin hiiliyo falaa haaliba wax adkaanaya lakum idinka idiinma sugna. Wain yakhdulkum rabbi hadduu idin hoojiyo faman daa axadkeebaa aladii kii a yansurukum idiin hiilin kara min bacdihi alla gadaashii. Wacala Allaahi alla dushii falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniinta ha tala saarteen. Halkanina ilaah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ayuu ammaanayaa, dabeeca wanaag ayuu ku ammaanayaa, meelo badanna rabbi waa ku ammaanay. Ilaah wuxuu noo caddaynayaa rasuulka inuu aad u dabeeca macaan yahay, u jilicsan yahay mu'miniinta, u dabacsan yahay, soo dhoweyn badan yahay. Hadday dhici lahayd inuu dabeeca xun yahay, nin qalbi adagoo naxariis aan lahayn haddii uu ahaan lahaa, dee dadkan ku soo ururay asxaabtiisa ah ma ayan la joogayna waa la kala carari lahaa. Sideedana ruuxa dabeecada xun dadka lama joogaana way ka cararaan. Ruuxa haddii uu dabeeca wanaagsan yahayna waxaa badan in lagu soo ururo, agtiisa la joogo, saaxiib lala noqdo. Rasuulkana bini aadamka dabeecada fiican ayuu ugu dabeeca fiicnaa. Ilaahna qur'aanka in badan ayuu ku ammaanay dabeeca wanaaggaasi, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Dabeeca wanaaggaasaa wuxuu sababay qaar badan iyagoon xataa diin badan ayan gaarin dabeecadiisaa wanaagsan markii ay la dhaqmeen inay rumeeyeen. Oo qaar waxaa jirtay rasuulka inay dilaan u soo kacay, markay yimaadeenee waxoogaa ay la joogeenay dabeecadiisa arkeenna horay ka rumeeyeyba, mu'miniin noqday. Dabeecadiisa wanaagsan iyo inuusan beenaale ahayn iyo dhaqan wanaaggiisa iyo waxa uu sheegayo inuu dhab ka yahay iyo arrimahaasi markii ay arkeen horay ka rumeeyey. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay qoladaa agtaada joogto dabeeca wanaaggaasi ayay kuula joogaane, haddaad dabeeca xumaan lahayd kulama ayan joogeene, dabeeca wanaagga sii ziyaadiyo saddex arrimood ku dar. Saddexdaa arrimood waxaa weeye hadday adiga kugu gefaan iska cafi. Oo adiga rasuulka haddii waxoogaa tacaddi ay kugu sameeyaan ay kugu gefaan, facfu canhu. Ilaa haddii ay ku gefaanna dembi dhaaf u weydiiye oo ilaahu kuwan isaga dembi dhaafdhe. Tan labaad tixgeli oo talooyinka iyo arrimaha ka qaybgeliyo la tasho. Waxyaabaha dee talada ee baab uga furan yahay, waxyaaba talo baab uga furnayn baa jira. Waxyi haddii uu soo dego, waxyigaasina arrin cad u caddeeyo, dee talo kama furno. Laakiin wixii tale uu ka furan yahay oo laga tashan karo, dee mustabid ra'yigiisa la keli noqday oo keligii taliyaa ha noqonine, Ee talada ka qaybgeliyo sideen yeellaadheh. Sideen yeellaadaasi arrimo badan ayay faa'iidayniyo. Awalan, qoladani waa kugu sii kalsoonaanayaanoo way ku sii jeclaanayaan. Aaniyan, ra'yiga la isu geynaya laftiisa maslaxa ka soo baxaysa, oo dadka haddii ay ra'yiga isla celceliyaan musiibiin inay noqdaan oo wixii wanaagsanaa ay asiibaan ayaa badan. Aalian, haddiiba aan la asiibin lafteeda hadhow la iskuma canaananayo. Arrin aan ka wada tashannay haddii aan ku qalabqaadnoon samayno arrinkaasi, haddii aanan musiib ku noqonin, adaa noolahaa la dhihi maayo, waa ka wada talinay, war waa khata'nay, aan garamarno wey hadhow waa yahay, oo colaad iyo xumaan iyo iscay iyo afxumo iyo dhici mayso. Taleeya isla tashiga fawaa'id badan buu leeyahay, la tasho. Saddexdaa arrimood isugu dar. Hadday kugu gefaan cafi, alle haddii ay ku gefaanna dembi dhaaf u weydii, taladana ka qaybgeli. Waa yahay, intaa markaad isku darto talada inta horaa la tashadaa, laakiin u dambaysada go'aan waa inaad qaadataa. Weligaa tale inaad celcelisa ma aha. Marka hore tasho oo sideen yeellaa, sidaa iyo waxa aan samayno, waxa aan samayno iyo go'aankaa marka la qaato, go'aankaa fuli. Markii aad fulinina casiimo ku fuli, yacnii shaki iyo taradud iyo yuusan ku gelin. Cid damboo war kuu keentay iyo sheeko dambe iyo ha dhegaysanina, warkaasi fuli, ilaah tala saaro wey. Oo sideedaba aafatu ra'yi waxa weye ra'yiga aafadiisa taradudka. Waxaa fiican marka hore waxaan ka fiirso, si fiican uga fiirso, dadka ra'yiga uu saaxiibka kala tasho, oo weliba aad isleedahay nasiixiin weeye kala tasho, u dambaysada go'aan adag ka qaado. Laakiin wixii markaad bilowdo ama aad bilaabayso haddana tan aan celinaya, bal noo isu keena, haddana waa bilaabi rabaaye, ma arrin wanaagsan ma aha. Go'aan qaado, fuli. Marka aad fuliso haddaad musiib ku noqoto waa khayr, haddaadan musiib ku noqoninna dee calal aqal cilmi iyo aqoon ayaad ka qaadanayo, mar dambe arrinkaasi ku dhici maysid. Wakaab. Fa bimaa raxmatin, ba'da waa xarfuljar, raxmatin ayay jari, maadana sila weeye. Sila waxaa loo jeedaa waa zaa'id, xaraf tawkiid faa'iidaynaya weeye. Ba'dii xarfuljarka ahaydna camalkii kama ayan mancininee raxmatinta ayay jartay, icraabkaasaa u fiican. Fa bimaa raxmatin, fa bisababi raxmatin, raxmad darteeda, raxmada oo min Allaahi, alla xaggii ka ahaatay. Ilaah baa raxmad soo dejiyey. Raxmadaas iyuu ugu naxariistay Rabbi, rasuulku ugu naxariistay, mu'miniintana waa ugu naxariistay. Rasuulku ugu naxariistay oo qof lala dhaqmi karo wanaagsan oo dadku ay ku soo ururayaan ayuu noqday rasuulkiiyo, waa raxmad Rabbi. Mu'miniintiina rasuulka loo soo diray nin dabeeco wanaagsan oo ay la dhaqmi karaanoo ayaga ka fikirayo ku dadaalayo. Aad iyo laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniin ra'uufun raxiim. Si gaar ahaaneed uga fikirayo ayaga u dadaalaya inuu yahay, dee raxmad Rabbi weeyaan. Marka raxmad ee rasuulkana Ilaah ugu naxariistay, mu'miniintana Rabbi ugu naxariistay sababkeeda wey. Fa bimaa raxmatin, fa bisababi raxmatin, raxmad sababkeeda, raxmada oo min Allaahi, alle xaggii ka ahaatay, sababkeedaada linta u jilcsanaatay lahum mu'miniinta. Walow kunta, haddii aad ahaan lahayd, fadan, nin dabeeca xun, fadiga oo haliida alqalbi, qalbigii uu adag yahay oo naxariis aan lahayn, lan faduu, way kala yaaci lahaayeen, min xawlika, gaararkaaday ka kala yaaci lahaayeen. Ee facfu, cafi, canhum, qolada cafi adiga haddii ay kugu xadgudbaan. Wastakfir, dembi dhaaf u weydii, lahum, qolada ilaah haddii ay ku xadgudbaanna dembi dhaaf u weydii. Washaawirhum, kala tasho, fil amri, arrinkana kala tasho, talada ka qaybgeli. Fa idaa cazamta, marka aad go'aan qaadatana, fatawakal, tala saaro, cala Allaahi, alla tala saaro. Ina Allaha, alla, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakiliina, kuwa tala saarto. In yansurkum allaahu, allah hadduu idiin hiiliyo, falaa haaliba, wax adkaan karaa, lakum, idinka idinma sugnaa, sida Beder oo kale. Wain yakhdulkum, hadduu idin hoojiyo, faman da aladii, axadkeebaa, yansurukum, idiin hiilini, min bacdihi, ilaah markuu idiin hoojiye kadib cidda idiin hiilini waate. Wa cala Allaahi, alla dushii, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniinta ha tala saarteen. Wamaa kaana, ma aha, linabiyi, nabi miduu u sugnaaday una habboon yahay, mana dhacayso, an yagulla, inuu khayaano. Waman yaglul, qofka khayaano sameeyo, ya'ti, wuxuu keeni, bimaa wixii qalla uu khayaanuu yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama keeni. Uma tuwafaa, waa loo dhammaystiray, kullu nafsin, naf kasta, maa wixii kasabad ay shaqaysato, walxaal hum ayagoo laa yudlamuuna, lagu gardaroonaynin. Afaman axad ittabaca raacay ridwaanallaahi, ilaah raadinimadiisa allihii raacay, qofkii raacay, kaman qof miyuu la mid yahay baa'a noqday bisakhatin, cara la noqday, carada oo min Allaahi, alle xaggii ka ahaatay, Wa ma'waahu meesha uu ku hoyanayaana jahannamu naarta jahannamo ay tahay. Wabi'sa alla xumaa almasiiru marjicu xuma. Hum labada qeybba darajaatu duu darajaatin darajooyin kuwa u saaxiiba weeye cinda Allaahi ilaah agtii. Wallaahu alle basiirun wuu arkaa bimaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan. Aayadahani sabab bay ku soo degeen. Sababkana wuxuu ahaa haniime ayaa waxaa laga waayey, haniime la soo ururiyey ayaa waxaa laga waayey mara quruxsaneedoo ku jirtay baa la midaa qarsaday. Haniime haddii maradii la waayey, war maradii xaggee aade? Qolo munaafiqiin waxay yidhaahdeen rasuulkaa qarsadaa umalaynaynaa, faraha ka qaada ku lahaa. Wuxuu ahaa arrinkaasuu rabbi radinaya. Ilaah wuxuu leeyahay war rasuul inuu wax qarsadaa khayaano sameeya maba dhacayso. Risaalada lagu soo dejiyey ayaa waxay daliil iyo calaamad u tahay axadkaasi macsuum inuu yahay oo dunuubta macsuum buu ka yahay, waxyaaba mubaaxaho bannaan isla markaa qaadix noqonayo lagu ceebeyn karana macsuum buu ka yahay, shay jaa'is oo bannaan laakiin sharaftiisa iyo maqaamka uu taagan yahay ceeb ku ah. Ilaa waxaa jira wax iska mubaaxa oo bannaan, dadka qaar haddii ay sameeyaanna wax weyn aan ahayn iska xalaal ah, qaar haddii ay sameeyaanna ceeb noqonaya oo ruuxaasi sharaftiisii dee meel ay meel kaga dhacay. Miihaal dee suuqa dhexdiisa xabad moos inaad fiiqatood ku cunto ama xabad hilib intaad soo gadato aad ku dhex cunto, ha jaa'is, xaaraan maaha. Hee ruuxuu iska caadi ah hadduu sidaa yeelo dan lagama leh, laakiin nin sheekhoo caalim ah hadduu sidaa yeelo ka warran, oo ama madaxweynihii waddanka xabad moosee fiiqday waxaa samaynaya dee ceeb bay noqoni. Marka shay sidaasoo derajadiisii hoos u dhigaya, muru'a la yidhahdaa waxaasoo kale, qofnimadiisii iyo derajadiisii hoos u dhigayo, mubaaxba ha ahaado, iyo wax macsiyo iyo xaaraama labadaba macsuum buu ka yahay rasuulku. Mar hadduu labadaa macsuum ka yahay, dunuubta waaweyn ee muubiqaadka ee waxaa ka mid ah haniimada oo la khayaano. Haniimo keli ma ahayn, maal la khayaano oo dhan, maal lagugu aaminay oo adigu aadan lahaynee muxuu aad maamulayso ood gacanta ku hayso, maalkaasi inaad khayaanto, hal shilin aad ka khayaanto, dunuubta waaweyn ee dadka halaagta ayuu ka mid yahay. Marka dunuubtaa waaweyn rasuul inuu ku dhacaa taa dhici mayso. Sideedana waxaa jira maal lagu aaminay qofkii khayaano qiyaamada asagoo xambaarsan uu keenaya. Maalka noocu doonaba hadduu geel yahay ratigii asagoo xambaarsan uu keeni, hadduu lo' yahay, hadduu ari yahay, hadday lacag tahay, wixii uu khayaano sidiisa ah, weliba neef nool hadduu ahaa asagoo soodaynayo waaguu adduunyada joogay siduu u soodayn jiray u soodaynaya ayuu keenaya asagoo xambaarsan. Marka arrinkaasi rasuul inuu sameeyaa dhici mayso waka. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay rasuul iyo ciddii raacday mu'miniin oo khayaano aan samaynaynin waxay raadinayaan waa rido alle, alle inuu ka raadli noqdo. Cidda khiyaanada samaynaya munaafiqiinta iyo ama rasuulka xamanaya munaafiqiin weeyaane, cara alle weeye waxay raadinayaan. Labadaa qolana ma sinna, laba derajo ayay kala taagan yihiin. Qolo derajo sare ayay raadinayaan iyo ilaah raadinimadiisa iyo janno, qolana darakaad iyo cadaab weeye waxay raadinayaanoo ay hoos u geli doonaan waka. Wamaa kaana ma aha linabiyi nabi miduu u sugnaaday an yagulla inuu wax khayaano, inuu maal khayaano, taa dhici mayso. Waman yaglul ninka khayaano maal lagu aaminay, ya'ti wuxuu keeni bimaa wixii halla uu khayaanuu yowma alqiyaamati maalinka qiyaama keeni. Uma tuwafaa waa loo dhammaystiri kullu nafsin naf kasta maa wixii kasabada ay shaqaysatay, walxaal hum ayagoon laa yudlamuuna lagu gardaroonaynin, xumaan ayan samaynina la saari maayo, wanaag ay sameeyeenna laga qarin maayo. Afaman axad itabaca raacay ridwaanallaahi ilaah ridihiisa raacay oo wuxuu raadinimo rabbi ku heli lahaa raadiyey, kaman axad miyuu la mid yahay baa'a la noqday bisakhatin cara carada oo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay, wama'waahu meesha uu ku hoyanayaana jahannamu ay tahay. Wabiisa alla xumaa almasiiru meesha loo noqonaya xumaa jahannamo weeye. Hum labadaa qola, qolada ridaha rabbi raadiyey iyo qolada cara rabbi la noqday, darajaatun asxaabu darajaatin darajooyin dadkeeda weeye, cinda Allaahi ilaah agtii darajooyin ku leh. Wallaahu alle basiirun wuu arkayaa bimaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan. Laqad manna allaahu alle waa u nicmeeyey cala almu'miniina mu'miniinta ayuu u nicmeeyey. Id waqti buu u nicmeeyey bacatha uu diray fiihim dhexdooda rasuulan rasuul ayuu ku diray, rasuulka oo min anfusihim naftooda ka mid ah.
Rasuulka oo yatluu aqrinaya calayhim dushooda aayaatihi aayadihii ku aqrinaya, wayusakiihim tahirayo, wayucallimuhum baraya alkitaaba kitaabka ayuu bari, waalxikmata sunnadana wuu bari. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu rasuulka inta aan loo dirin lafii dalaalin baadinimo kuwa ku sugan mubiinin ee cad. Ilaah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa markuu ammaanay kadib oo uu ku sheegay nin aad u dabeeca wanaagsan inuu yahay, dabeeca wanaaggaasina darteeda dadka ay ugu soo urureeno ay u jeclaadeen, isla markaana arrinkaasi rabbi u sii dhammaystiray oo waxyaabaha dhammaystiraya uu u raaciyey, ciddii xabatayna rabbi uu u goodiyey, rasuulna uu ka beriyeelay xantaa iyo waxaa lagu sheegay, ayuu wuxuu noo caddaynayaa rabbi annaga mu'miniintaa ilaah inuu noo nicmeeyey. Nicmo meeshii ugu dambaysuu noo nicmeeyey. Nicmadaasina waa diridda uu noo soo diray rasuul. Nicmooyinka adduunyada yaalloo dhan waxay ka farcamaan asalna u ah diridda rasuulka la soo diray, sababtoo ah nicmooyinka kaleoo dhan diritaanka rasuulka la soo diray marka laga saaro nicmooyin niqmooyin isu beddelayay noqonayaa, nicmooyin ciqaab isu beddelayo. Waayo rasuulka diintaa loo soo dhiibay iyo hadduusan ruuxa rumayninee raacin, nicmadaasi hadhow waa loo cadaabi. Nicmo kasta oo uu sameeyey latus'alunna yowmaidin can innaciim, nicmo kastoo adduunyada loogu galay berri waa lagula xisaabtamaya. Shukrigeeda markuusan gudaninna waa lagu cadaabi. Shukrigeeda inuu gutaana ma dhici karto mana u suuroobayso rasuulka hadduusan raacin. Marka rasuulka haddii aan la soo dirin nicmooyinka adduunyada yaalloo dhan musiibe iyo niqmay noqon lahaayeen. Marka nicmada asaaskeeda iyo meesha ay ka bilaabatay waa diritaanka rasuulka ilaah uu soo diray. Markaasuu rasuulkii ammaanay, shaqada uu qabanayuu ammaanay wanaaggeeda. Rasuulka awalan min anfusihim dadku ka mid yahay. Haddii malag la soo diri lahaa dee malagaasi ma ay suurowdeen inaan wada dhaqmanno, sababtoo ah malagga laba wadda mid unbuu ku imaani lahaa: suuro bini aadam inuu ku yimaado iyo inuu ku yimaado suuro malag. Suuro malag hadduu ku yimaado dee maba ayan suurowdeen inaan wada hadalleen. Malag suuradiisa ruuxii ku arko waa dhimanaya, ma noolaanayo. Bal rasuulka oo suurada malagga ku arkay ayaa suuxay. Waa yahay bini aadam suuradiisa caadiga inuu ku yimaadana dee mid naga dhasho bini aadam in naloo keenaa ka sahlan. Marka ruux bini aadama oo caadi ahood nasabkiisa taqaano, runtiisa taqaano, ee wanaaggiisa la yaqaano, ilaah inuu noo soo diray, shaqada uu qabanayana ay tahay diinta lagu soo dejiyey qur'aan iyo sunno inuu na baro, lafdi ahaan noo baro, macna ahaanna noo baro, isla markaa wixii aan ku daahir noqon lahayn oon janno ku tegi lahaynoo dembiga naga baabi'in lahaana uu na baro. Alla ilahay nicmo aad u weyn weeye. Rasuulka intaan la soo dirin makhluuqa oo dhan baadi bay ku sugnaayeen. Waayo sideedaba baadinimada waxaa looga bixi karaa oo keliya ilaah inuu wax ku baro. Baadinimada waxaa looga baxaya rabbi waa inuu ku baraa. Rabbina adiga kula hadli maayo, rasuuluu soo diraya, rasuulkaasaa kuu sheegaya. Rasuulkaasi intaan la soo dirin dadku waa wada baadiyaysnaayeen. Waka laqad manna allaahu alla waa u nicmeeyey cala almu'miniina mu'miniintuu u nicmeeyey, id waqti buuna u nicmeeyey bacaa uu diray fiihim dhexdooda uu ku diray rasuulan rasuulka oo min anfusihim naftooda ka mid ah, rasuulka oo yatluu aqrinaya calayhim dushooda aayaatii aayadihiisa lafdi ahaan uu aqrini, wayusakiihim wixii tahiri lahaayuu barayaayo xumaano iyo dembiguu ka dahiri, wayucallimuhum wuu bari alkitaaba kitaabka macna ahaan ayuu u bari, waalxikmata sunnadana wuu bari. Wain kaanuu waxay ahaayeen inta mukhafafatu min athaqiila, wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu rasuulka inta aan la soo dirin lafii dalaalin baadinimo kuwa ku sugan mubiinin ee cad. Awalamaa asaabatkum markay idinku dhacday musiibatun dhibaato, musiibada oo qad asabtum idinku aad asiibteen milayhaa labalaabkeeda, qultuma waxaad dhahaysaan annaa xaggee buu ka yimid haadaa kani? Qul waxaad tidhaahdaa huwa kani min cindi anfusikum naftiinna agteeda ayuu ka yimid. Ina allaaha alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid karaya wey. Halkanina ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa dagaalkii Uxud haddii la galay, asxaabtiina dhibaato ay soo gaadhay. Iyo asxaabtii waxay yidhaahdeen war dhibaatada xaggee nooga timid? Annagu mu'miniin baan nahay mukhlisiina, rasuulkii baa nala jooga calayhi salaatu wasalaam na hogaaminayo dagaalka hogaaminayey. Waid qadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal, rasuulkaa hogaaminaya dagaalka. Marka inaan gaalada ka guulaysanay ahayde dhibaatada xaggee nooga timid? Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay naftiinna xaggeeda idinkaga timid, idinkaa mukhaalafo sameeyey. Waa yahay, laakiin waxaa jira Adduunyada waa tadawulkaa iyo isbeddelkaasi. Dhibaatadan maanta idinku dhacday, markii hore waxoogaabad jabteen, laakiin goobtii idinkaa u haray, 70 ninna waa laydinka dilay. Laakiin dhibaatadan idinku dhacday labalaabkeedaad idinku ayaad qoladan ku samayseen. Sanadka sanadkii ka horreeyey Beder 70aad disheen, 70na waad qafaalateen. Weliba 70kii odayaashooda ahaa ayaad disheen, 70na waad qafaalateen, goobtiina idinkaa u haray. Maanta dhibaatada idinku dhacday oo keli a waxa weeye 70aa laydinka dilay bas, dhib kale idinma soo gaarin. Goobtii idinkaa u haray, isla markaa waxaa laydinkama qafaalanin. Marka idinkoo faa'iidadaa qabay oo labalaab musiibe ku sameeyey qoladani, haddii waxoogaaga yar idiin soo gaaray, sababku idinku soo gaarayna idinku aad lahaydeen, inaad tidhaahdaan annaa haada, arrinkaasi sax ma aha, dhibaatada maxay noogu dhacday inaad tidhaahdaan sax ma aha. Ee dhibaatada idinkaa keenay, isla markaana weliba dhibaatada ma weyna tii idinku aad dhigteen marka loo eego. Awalamaa asaabatkum, alhamzatu lilistifhaam, qultum weeye waxa istifhaamka la isweydiinayo. Lamaada xiiniyo weeyaano in la hormariyo waa aadaatu sharti, in la hormariya waa laazim, sidaa darteeda istifhaamka loogu xijisiiyey. Awalamaa asaabatkum, markay idinku dhacday musiibatun dhibaato, musiibada oo qad asabtum idinku aad is asiibteen, milayhaa labalaabkeeda aad asiibteen Beder, qultuma waxaad dhahaysaan alnaa side ah xaggee buu ka yimid haadaa arrinkani? Qul waxaad tidhi, yacnii ina laga adkaado xaggee ka timid? Qul waxaad tidhaahdaa huwa dhibaatadani min cindi anfusikum, naftiinna xaggeeda ayuu ka yimid. Ina allaha alle calaa kulli shayin wax kasta qadiiru mid kale wey. Wamaa wixii asaabakum idinku dhacay yowma maalin iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labada ciidan, fa biidni illaahi ilaah idankii ayuu ahaa. Iyo waliyaclama inay ogaadaan, waliyaclama alle inuu ogaado almu'miniina qolada mu'miniinta dhabta ah, iyo waliyaclama inuu ogaado aladiina qoladii naafaquu munaafiqoobay, oo waqiila lahum loo yidhi tacaalow kaalaya qaatiluu dagaalama fii sabiilillaahi jidka alla ku dagaalama, aw idfacuu ama Madiina difaaca. Qaaluu waxay yidhaahdeen low naclamu haddii aan garanayna qitaalan dagaal la tabacnaakum waan idiin raaci lahayn. Hum qolada aqrabu kuwa dhowaan badan weeye lilkufri gaalnimay u dhowaan badan yihiin yowmaidin maalinka, minhum naftooda ay uga dhow yihiin liliimaani iimaan bayna uga sii dhow yihiin. Yaquuluuna waxay leeyihiin biafwaahihim afkooda maa shay laysa uusan ahayn fii quluubihim qalbigooda aan ku sugnayn. Wallaahu alle aclamu aad buu u yaqaanaa bimaa waxa yaktumuuna ay qarinayaan aladiina qoladii weeye qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahoodii munaafiqiinta ayaa waxay ku yidhaahdeen walxaal qacaduu qad qacaduu ayagu ay fadhiisteen, low ataacuunaa haddii ayna yeeli lahaayeen maa qutiluu maba la dileen. Qul waxaad tidhaahdaa fadra'uu ka reeba can anfusikum naftiinna almowta dhimasho ka reeba in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan. Ilaah wuxuu sabarsiinayaa qoladii mu'miniinta dhibaatadan xaggay ka timid? Naftiinna xaggeeday ka timid. Markaasuu Rabbi wuxuu ku sabarsiinayaa maalinka ay labada ciidan kulmeen ee dagaalka uu dhacay Uxud, islamarkaana dhibaatada idiin soo gaadhay, dhibaatadaasi dee biidnillaahi bay ahayd, fasax Rabbi bay ahaydoo wuxuu Rabbi qadara ay ahayde, arrinka sidaa ku rumeeya. Waayahay, oo sideedaba waxaa jira musiibadaa haddii aad u garato wax laguu qadaray oo Ilaah uu kuu qadaray, sina aadan kaga fakateen, isla markaana haddii aad sabarto khayr iyo wanaag inaad ka dhaxli. Hee waxaa kuu sahlaanaan inaad sabarto, qalbigaadana waa adkaanayaa, sida Ilaah meelo kale uu ku caddeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa yahay, marka arrinkaas si ay u sabraan ayuu Rabbi wuxuu leeyahay dhibaatadaasi qadar alle ayay ahaydoo Rabbi baa qadarayoo idan Rabbi ayay ku dhacday. Ilaahna xikmuu ka lahaa, xikmada uu ka lahaa ayaa waxaa ka mid ahaa mu'miniinta dhabta iyo munaafiqiinta inuu kala saaro. Madiinaa la wada joogay, ammaan ayaa lagu wada joogay, dadkoo dhan aamanaa bay wada lahaayeen, salaadana waa la wada tukanayay. Laakiin qaarna waxaa jira kheer darri mu'miniinta u dhex joogo munaafiqiina oo iimaanka uusan dhab ka ahayn. Qoladaa haddaan la imtixaanin dee ma ayan soo baxeen munaafiqnimadooda iyo gaalnimadooda ma ayan soo baxdayn. Marka qolada mu'miniinta oo iimaankooda dhabta uu yahay si loo garto, qolada munaafiqiinta oo calaacal keli ah hayo oo qoladii la dilay leh haddii ay qoladaa warka annaga yeeli lahaayeenoo annagu ay naga amar qaadan lahaayeen lamaba dileen oo meeshaa kuma ayan dhinteen, way iska joogi lahaayeen, ninkana warkiisa way diidi lahaayeen. Ee Cabdullaahi binu Ubay binu Salool iyo 300-dii uu la soo noqday, qoladii raacday ee meesha ku dhintaa waxay leeyihiin qoladaasi hadday annagana soo raaci lahaayeen lamaba dileen. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay Ruuxa bani aadamka ah wax kastuu jecel yahay naftiisuu ka jecel yahay, shay kastuu jecel naftiisuu ka jecel yahay. Haddaba naftaada waxaadan ka celin karin kheyrkaada inaad ka celiso ma dhici karto. Qoladani warkiinna hadday yeelaan ma ayan dhinteen soo ma aha, idinku dhimasho iska celiya, bal idinku ha dhimanina, noolaada. Fadra'uu can anfusikum almowt, waa haddaad run sheegaysaan. Maalinkaasi munaafiqnimadoodii ayaa bannaanka ku soo baxday. Daahir ahaan waagii hore mu'minnimay u dhowaayeen oo waxaa qalbiga ugu qarsoon mooye afka waxa ay kaga hadlayaan iyo afcaasha ay samaynayaan ee muuqata iyo mu'minnimay u dhowaayeen. Laakiin maanta afkooda waxay uga hadlayaan iyo afcaasha ay samaynayaan gaalnimaday uga dhow yihiin mu'minnimada. Mu'minnimadii waa ka fogaadeen, gaalnimadii aad ugu durkeen oo aad ugu dhowaadeen. Waka wamaa wax alla wixii asaabakum idinku dhacay yowma maalin iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii ciidan ay kulmeen wixii idinku dhacay fa biidnillaahi fa bisababi idnillaahi idan alla sababkii ayuu ku ahaaday. Iyo waliyaclama inuu ogaado rabbi almu'miniina qolada mu'miniinta dhabta inuu ogaado. Iyo waliyaclama inuu ogaado aladiina qoladii naafaquu munaafiqoobay oo waqiila loo yidhi lahum qoladaasi tacaalow kaalaya qaatiluu fii sabiili illaahi. Marka Cabdullaahi binu Ubay bnu Salool markuu noqonayay 300 uu la noqonayey, yaa Jaabir binu Cabdilaahi aabbihiisoo Cabdullaahi binu Xaraam la yidhaahdo dagaalkana lagu dili doono ayaa wuxuu yidhi niman yahow maanta ha hoojinina rasuulka Allah, ha noqonina, laba mid un sameeya, dagaalka nala gala oo mu'miniin noqda oo si fiican dagaalka u gala oo wakaa jihaadka nala gala. Waqtigan oo kale waqti lisgarab banneeya ma ahayn. Haddaayan ahayn oo ilaah iyo janno iyo raadinimo iyo aadan raadinaynin, Madiine difaaca, Madiine reerkiinni baa idiin jooga, carruurtiinni baa idiin jooga, qoladana wax reer Madiine inay baabi'iyaan ay doonayaane, dee Madiine difaaceeda u dagaalama. Imaa dhul difaaciisa inaad u dagaalantaan oo ilaah dartii ayaan idinka ahayne carruurtiinna difaacaad isleedihiin, imaa ilaah dartii inaad u dagaalantaan, labadaa mid un sameeya. Markaase waxay yidhaahdeen dagaal haddaan garanayno waa idin raaci lahayna, dagaalba garan mayno. Dagaal garan mayno laba macno mid unbay u jeedaan. Inay leeyihiin meesha dagaalba kama dhici rabo, oo dagaal kama dhici rabadaa laba macnay ayay si ixtimaali. Inay ku wadaan qoladan soo duusha iyo idinku waad is ogtihiin waxaa ma dagaalami rabtaane, beenbeenaad haysaane inaad sheekaysataan ood kala noqotaan baad doonaysaan, reer Qurayshaad isla tihiin dhammaantiinni, isku qolaa tihiin, inay sidaa ku wadaan. Iyo ma ahee qoladan faraha badan ee sidaa u soo diyaargaroobay iyo idinkan yar dagaalka aad aadaysaan halaag naftiinna aad halaagaysaan weeye, dagaal uma socotaan, in laydin laaya keliya aad u socotaan. Marka annaguna laayo diyaar uma nihin, macnahaas inay ku wadaan. Iyo ma aha inay leeyihiin maya annagu weligan dagaalba ma aanan gelinoo si loo dagaalamo ma naqaano, istihza weeye markaa, jes jes dagaalba ma naqaano annaga, sidaa darteeda waana la laynaya haddaan meesha tagnay waxba dagaalami mayno, waa iska noqonayn. Labada macnoba waa ixtimaal. Dagaal haddaan garanayno, markaasuu rabbi wuxuu leey been bay sheegayaane, dagaalna way yaqaanaan, dagaal inuu dhacayana way og yihiin. Ee maanta gaalnimada iyo ay waagii hore ka fogaayeen iyo islaamnimadii ay ku dhowaayeen mu'minnimo ay muujisan jireen, gaalnimada inay muujistaanay u dhow yihiin. Fabiidni illahi waliyaclama almu'miniin iyo waliyaclama alle inuu ogaado aladiina qoladii naafaquu munaafiqoobayo waqiila loo yidhi lahum qoladaasi tacaalow kaalaya qaatiluu dagaalama fii sabiilillaahi jidka alla ku dagaalama aw idfacuu ama Madiina difaaca. Qaaluu yidheen low naclamu haddii aan garanayna qitaalan dagaal latabacnaakum waa idiin raaci lahayn. Hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaani. Hum waa mubtada, aqrabuna waa khabar ismu tafdiilka. Ismu tafdiilka liliimaani iyo lilkufri labadaba ismu tafdiilkay ku tacalluqayaan. Ismu tafdiil khawaastiisayna ka mid tahay. Laba xaraf, xaraf keliba ma aha, laba macmuul oo lafdan wa macnan ka itixaaday hal caamil inuu ku wada camal falo ismu tafdiil keliya khaas u leh. Wanaxwu zaydun mufradan anfacu min camrin mucaanan mustajaazun la yihin bay u yar eg tahay. Yacni laba macmuul lafdan wa macnan ka itixaaday hal caamil inuu ku wada camal falo ismu tafdiil ay khaas u tahay. Sababkana waxa weeye ismu tafdiil ayaa wuxuu wataa laba caamil macnahooda, waayo aslulficlina wuu tusiyaa, ziyaadana wuu tusiyaa. Aslulficlinimadaas wuu ku camalfali, ziyaadadaasina camal kale ayuu ku camalfalayaa. Taasaa waxay keeni laba macmuuloo isku macno lafdan wa macnan inuu ku wada camalfalo. Hum mubtada weeye, aqrabuna khabarka weeye. Lilkufri jaara majruurka aqrabuda ayuu ku tacalluqi ismu tafdiilka ah. Liliimaanina aqrabuda ayuu ku tacalluqi yowmaidin ama xaale ama tacalluji labadaba bannaan.
Hum qoladaasi aqrabu kuwa dhowaan badan weeye lilkufri gaalnimay ku dhowaan badan yihiin yowma idin maalinkaa minhum naftooday ka dhow yihiin liliimaani iimaan bayna oga dhow yihiin gaalnimadu oo iimaan iyo gaalnimo marka la eego gaalnimay u dhow yihiin iimaankay ka fog yihiin. Yaquuluuna waxay leeyihiin biafwaahihim afkooda maa shay laysa aan ahayn fii quluubihim qalbigooda mid aan ku sugnayn. Waxaan qalbiga jirin ay afka ka sheegayaan. Mu'miniin baan nahayda ay afka ka sheeganayaan qalbiga ma jiro. Yaquuluuna maa laysa fii quluubihim keli haddii la yidhahdo waa ku fillaan lahayd, waayo qowlka afku ka soo baxa meel kale kama yimaado. Biafwaahihim waxaa loo leeyahay tashniica la ziyaadinaya, ceebeynta la ceebaynayo, afka waxay ka sheeganayaan waxaan qalbiga jirin. Yaquuluuna waxay leeyihiin biafwaahihim afkooda maa shay laysa aan ahayn fii quluubihim qalbigooda mid ku sugan. Wallaahu aclamu aad buu u yaqaanaa bimaa waxa yaktumuuna ay qarinayaan. Aladiina qoladii weeye qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahoodii waxay ku yidhaahdeen walxaal qacaduu qad qacaduu markay ayagu sidaa leeyihiin waxay ka fadhiisteen dagaalkii ma ayan aadin. Yaa waxay leeyihiin low ataacuunaa qoladaa haddii ayna yeeli lahaayeen maa qutiluu lama laayeen. Qul waxaad tidhaahdaa fadra'uu ka reeba can anfusikum naftiinna almowta dhimasho ka reeba in kuntum haddii aad tihiin weeye saadiqiina kuwa run sheegay. Walaa taxsabanna haba u malaynin aladiina qolada qutiluu la laayey fii sabiilillaahi jidka alla lagu laayey amwaatan kuwa dhintay ha u malaynin, bal hum axyaaun kuwa nool weeye cinda rabbihim rabbigooda agti ayay ku nool yihiin. Yursaquuna waa la quudini, farixiina xaal ay yihiin kuwa faraxsan ayaa la quudini bimaa wixii aataahumullahu alla uu siiyey ayay ku faraxsan yihiin min fadlihi ixsaankiisa xaal uu yahay. Wayastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan biladiina qoladii lam yalxaquu aan heleelin bihim ayagu min khalfihim gadaashooda xaal ay ku sugan yihiin allaa khoofun cabsi inayan jirin ayay ku bishaaraysanayaan calayhim dushooda walaa hum ayagu yaxzanuuna kuwa murgaya ayaan ahayn. Jihaadka in la diidoo la aadi waayo maxaa keenaya? Hee naf jecel waaye, in la noolaadaa la jecel yahay, in adduunyada lagu raaxaystaa la jecel yahay, axibada in lala joogaa la jecel yahay. Saddexdaa arrimoodaa jihaadka loo diidaa. Inaadan dhiman inaad noolaato, taa waa mid. Inaad raaxaysato oo wax cuntay wax cabtay wakaa dadka aad taqaana aad la sheekaysato dhex joogto wakukaa, arrin labaad wey. Arrin saddexaad, ehelkaadii inaadan ka tegin, carruurtaadii iyo reerahaadii iyo inaadan ka tegine dee aad mas-uul ka ahaateed dhex joogto. Saddexda arrimoodba wax ka wanaagsan ayaa ka horreeyayo saddexdaa qaabilsan buu Rabbi caddaynaya. Qoladan jihaadka lagu dilay ma ayan dhimanina, horta waa nool yihiin. Nolol un soo maaha waxaad ku dadaalaysa. Noloshan mid ka fiican oo ka wanaag badan oo dhimasho dambe iyo cadaab iyo dhibaato iyo noloshan waxaa la yaqaanaa mar weeye nolosha qaxar iyo dhibaata dhex socda. Mar waad jirani, mar waa lagaa jirani, mar waxbaa kaa dhumi, mar waad murgi, marba sibaad noqoni. Nolol raaxa maxdi ee adduunyada ma taalo. Taa waa mid. Tan labaad, noloshani dhimashaa ka dambaysaayo ma sii joogi doontid. Haddii xataa waxoogaa cumriga uu kula dheeraado, duqnimo iyo daciifnimo iyo rafaad ayaa kuu dambeeya. Waa yahay nolol labadaa arrimood midna aan lahayn, murugna aan lahayn, dhimasho iyo dacfina uusan ka dambaynin, yay horta qoladaa nool yihiin. Taa waa mid. Tan labaad, adduunyada in la raaxaysto soo ma ahayn wixii la doonayay. Raaxo ka badan ayaa xagga jirta, cunitaan iyo cabbitaan iyo weliba laba raaxa. Bini aadamka laba meeluu ka raaxaystaa sidiisaba. Jasad ahaan wuu u raaxaystaa oo waxa uu cunayo, cabayo, dharka uu xiranayo waa jasad ahaan u raaxaysani. Ruux ahaanna waa u raaxaystaa oo ruuxa inuu faraxsan yahay oo wax muruga iyo wax tiiraay ay helaynin. Oo waxaa laga yaabaa ruuxa isagoo wax weynba haysanin inuu ka raaxa badan yahay ninka milyandheerka ah. Waayo raaxada rasmiga ah qalbiga weeyaano, qalbiga mar hadduu kuu degan yahay oo faraxsan tahay, raaxa kuu dhammaystiran. Marka farixiina qoladaasi jasad ahaanna yursaquuna wey, waa cunto iyo cabitaan jasad ahaan waa u raaxaysanayaan, waana faraxsan yihiinoo ruux ahaanna waa u raaxaysanayaan. Arrin labaad wey, ehelkii ay ka tageen ka warran. Ehelkii ay ka tageen waxay ku bishaaraysanayaan maadaama ehelkooda mu'minnimo iyo iimaan iyo istiqaamo ay ku ogaayeen, waxaan ka horreeyo oo ay ku soo socdaan wanaaggiisay ku bishaaraysanayaan. Walle qoladaas sidaan ku ogeyn hadday ku soo wadaan oo adduunyada kaga soo tagaan, meesha ay ku soo socdaan meel wanaagsan weeye, ee raaxaa u dambaysa, raaxay ku soo socdaan. Oo waxay la mid tahay reerkiinnibaad u sahmisay, reerkii oo soo socda oo soo guurayaad ka sii hor socotay ood u sahmisay. Markaasaa waxaad tagtay dhul barwaaqo aad u wanaagsan oo fiican.
Waxaad ku farxi reerkaa meesha uu la kulmi doono iyo meesha uu ku soo socdo wanaaggiisa. Marka qoladan meeshan ay joogaanee barwaaqada ahee nicmada ah, qolyihii ehelkoodii oo ku soo socday halkaasi, taana waa ku bishaaraysanayaan. Marka ehel ahaanna waa u bishaaraysanayaan, jasad ahaan iyo ruux ahaanna waa u raaxaysanayaan. Mana ayan dhimanina, waa nool yihiin. Yacni dhimashada caadiga waa dhinteen, waa bilaa shaki weeyaanoo inay dhinteen, xoolahoodiina waa la dhaxlay, islaamahoodiina waa la guursanaya. Haddayan dhimanin taa ma ayan dhacdeen. Laakiin dhimashada dadka kale ay dhintaan ay ka bedelan yihiinoo dadka kale dhimashadooda godkaa inta la geliyo ruuxdooda iyo jasadkooda godkaa uu ku baaba'ayo kale ma ahe, ayagu carshiga hoostiisa ayay muxuu ahaa ku raaxaysanayaanoo joogaanoo jannada midhaheeday ka soo daaqayaanoo waa barwaaqaysan yihiin waka. Walaa taxsabannaha u malaynin aladiina qolada cid kasta oo mu'miniin ah isla markaana jaza wanaagsan loo sheego, waxaa ka sarreeya qolada ambiyada ah. Waxa wanaagsan ee mu'miniinta mujaahidiinta loo sheegayo ambiyada waxa ay helayaana mar walba ka sii sarreeya. Walaa taxsabannaha u malaynin aladiina qolada qutiluu la laayay fii sabiilillaahi jidka alla lagu laayay amwaatan kuwa dhintay ha u malaynin, bal axyaa'un kuwa nool weeye cinda rabbihim rabbigooda agtii ayay ku nool yihiin. Yursaquuna waana la irsaaqayaa. Yursaquuna wowdeeda ka xaalee, farixiina xaal ay yihiin kuwa faraxsan ayaa la irsaaqi, bimaa shay ku faraxsan aataahumullaahu alla uu siiyey min fadlihi ixsaankiisa xaal uu yahay, ruux ahaanay yay u raaxaysanayaan. Wayastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan biladiina qolada lam yalxaquu aan soo haleelin bihim ayaga aan soo haleelinoo weli aan dhimanin, min khalfihim gadaashooda xaal ay ku sugan yihiin oo adduunya kaga soo tageen. Wayastabshiruuna biladiinada ka bedel allaa khawfun biallaa khawfun cabsi inayan ahayn calayhim dushooda ayay ku bishaaraysanayaan, walaa hum ayagu yaxzanuuna kuwa murgayana ayan ahayn ayay ku bishaaraysanayaan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.